Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeenni iyo darsigeenni tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Almaa'ida. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 46aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 50aad buu ku egyahay. Cashirkeenna wuxuu toos oola xidhiidhaa cashirkii hore eenu soo maray ayuu xidhiidh toosa la leeyahay, weliba khaasatan wuxuu xidhiidh kala leeyahay meesha aayaddii aanu soo marray: inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu. Ambiyadaas reer Banu Israa'iil ee kitaabka Towraad ku xukumaysa, waana ambiyadii hoggaansantay baa lihi. Ambiyadii laga soo warramay markii reer Banu Israa'iil laga soo sheekeeyey iyo kitaabkii Towraad ahaa baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waqafaynaa, waanu raacinay, atbacnaa, waxaanu raacinay, calaa aathaarihim, raadkoodii iyo waddadoodii ambiyada la soo sheegay. Ciisa, Nebiyullaahi Ciise ayaan raacinay, ibni Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa. Ambiyadaas waddaday mareen oo hoggaansankii la sheegay, aladiina aslamuu la yidhi, ambiyadaa hoggaansantay ee waddadaas Ilaahay isu dhiibeen, raadkoodii Nebiyullaahi Ciise ayaanu raacinay oo saasoo kaleasna ahaa musadiqan xaalu yahay Ciise mid rumaynhaya limaa bayna yadayhi, hortiisa waxa oo min atawraat, kitaabkii Towraad ahaa. Bayna yadayhi bimacnaa qablahu, hortiisa wey, wixii ka horreeyey oo Towraad ahaa. Wa aataynaahu, waanu siinay Ciise Towraaddii mooyaane, oo Towraaddaasuu rumaynhayo oo uu rumeeyey kuna dhaqmahayay oo axkaamteeda uu ku xukumahayey. Wa aataynaahu, waanu siinay Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil la dhihi jirayna waan siinay oo si khaas ahneed baana asaga u siinay. Fiihi, kitaabka waxaa ku sugan hudan, hanuun, min adalaalati, baadi lagaga hanuuno oo baadida kaa ilaaliya ayaa ku sugan hanuun, iyo wa nuurun, iftiin baa ku sugan. Nuurkaana bayaanu axkaam, maaragtay, bayaanu lil axkaami wey, axkaamtii iyo waxyaabaha loo baahnaa caddaynteeda wey. Wa musadiqan ayuu ahaaday kitaabka Injiila mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, hortiisa waxa ah oo ah waxa hortiisa ah muxuu yahay? Maaragtay, waa Towraad weeye. Limaa bayna yadayhi min atawraat, Towraaddii maaragtay uu rumaynayo oo rumaynaya macnaheedu waxaa weye axkaamtii Towraad ku taallay ayuu tasdiiqinhayaa oo waafaqahayaa wey. Wahudan, hanuun weeye kitaabka Injiil, iyo wamawcidatan, wacdi buu lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya muttaqiinta ayuu u yahay hanuun iyo wuxuu u yahay wacdi buu u yahay. Kadib markii Ciise iyo kitaabkii la siiyey laga soo hadlay, dadkii Ciise raacay ee maaragtay Injiil loo soo dejiyey ee nasaaradii ayaa si khaasaaneed amar loo siiyey. Waxaa li walyaxkum, ha xukumeen baa li, ha xukumeen ahlulinjiili, Injiil dadkeeda, bimaa kii waxaa ku xukumeen anzala Allahu, alla uu dejiyey, fiihi, Injiisha dhexdeeda oo min alaxkaami, axkaamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Injiil dhexdeeda uu ku caddeeyey ha isku xukumeen baa li. Waman lam yaxkum, ninkaana xukumin, bimaa anzala Allaahu, alla wuxuu soo dejiyo kitaabka Injiila wixii lagu soo dejiyey axkaamta qofkaana waxba ku xukumin, fa ulaa'ika, kuwa, hum ayaguma alfaasiquuna, kuwa daacadii Ilaahay ka baxay oo maaragtay axkaamtii Ilaahay ka baxay ayay noqdeen baa li kuwaas. Intaa waxaa lagaga soo baxay ambiyadii hore maaragtay iyo kutubtii lagu soo dejiyey, Towraad, Injiil iyaa laga soo sheekeeyey. Kadib baa Nabiyullaahi Maxamed loo soo galay. Wa anzalnaa, waanu dejinnay, ilayka, adiga waxaanu kugu soo dejinnay Muxamedow, alkitaaba, kitaab baanu kugu soo dejinnay, waa kitaabka Qur-aanka weeyaan. Bilxaqi, xaq baanu kugu soo dejinnay, bimacnaa kitaab xaq, ama bilxaqi xaaluu yahay mid xaqa kitaabkaas, ama mutalabisan bilxaqi uu ku dheehan yahay, musadiqan uu rumaynaya kitaabkaas, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyo, min alkitaabi, min alkutub weeye. Oo asha min alkitaabida waa aljinsiya weeyaano, waa caam weeyaanoo kutubtii kaloo dhan baa loo jeedaa. Kutubtii ka horreysay ayuu rumaynayaa axkaamtoodii oo wuxuu waafaqo iyo maaragtay intuba iyo siday ahaayeen oo dhan buu ka hadlahayaa. Musadiqan uu yahay kitaabka mid rumaynaya limaa bayna yaday, hortiisa waxaadoo min alkitaabi, kutubtii hore ee ka horreysay.
Maaragtay uu rumaynhayo wa muhayminan uu yahay midoo maqraatay shaahid ah calayhi, cala alkitaabi, cala alkutub ayuu shaahid yahay oo ama uu raqiib yahay ama xaafid yahay, intuba waa la yihahdaa. Wa muhayminan uu yahay midoo haymanaynhaya calayhi, cala alkutubi, kutubtii ka horraysay, oo waxna axkaamtoodii wuu ku waafaqahayaa oo wuu taqriirin oo maaragtay wuu waafaqi, waxna wuu ku khilaafi, waxna wuu nasakhahayaa. Waa muhaymin, marka asaga ayaa saytareeyey baa loo jeedaa marka muhayminan. Markaas Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka faxkum, ee Nebi Maxamedow, xukun baynahum dhexdooda, nimanka ehlu kitaabka ah ku xukun dhexdooda, bimaa anzala Allahu, Alla wuxuu dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda iyo waxay rabaan ha raacin, maaragtay caadilan ama maa'ilan, adoo ka leexanhaya, ama munxarifan camaa jaa'aka, waxay kuu yimid oo min alxaqi, xaq adoo ka leexanhaya hawadooda ha raacin. Likullin mid kaste jacalnaa waxaanu u yeellay oo minkum idinka idinka mida, ambiyadii wey, ambiyadii nin kasta waxaanu u samaynay iyo ummadihii baa markaa shircatan, shareeco iyo diin, iyo wa minhaajan, dariiqo waadix oo uu ku dhaqmo uu raacayo. Qof kasta oo ambiyadii ka mida kitaab iyo diin baanu u soo dejinnay iyo wadda uu maaragtay cadoo waadix uu marahayo. Walow shaa Allahu, waa marka waa kala duwan xagga tawxiidka, ambiyadu iyo kutubtu isku mid bay ka ahaayeen xagga axkaamta iyo furuucda, laakiin way kala duwanaayeen. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, la jacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, hal ummad oo keliu idinka dhigi lahaayo, hal kitaab baa laidiin soo dejin lahaa oo wax iskhilaafaaba lama arkeen. Ummatan waaxidatan calaa shariicatin waaxida, la jacalnaakum ummatan waaxida calaa shariicatin waaxida, shareeca, hal shareeca ayaanu idinka dhigi lahaynoo wax iskhilaafaaba lama arkeen. Walaakin xikmada Ilaahay waxay keentay faraqakum, Alla wuu idinkala geeyey, firaqan, guruubyo iyo ummaduu idinka kala dhigay weeye. Limaada uu saa Alla u yeelay xikmaddiisa? Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, fiimaa kii aataakum idin siiyey oo kutub ah, cidda rumaysay iyo cidda diiday iyo siduu idinku imtixaamo. Ee fastabiquu, u degdegoo u tartama, alkhayraati, khayraadka, ilallaahi, Alle xaggiisa uma marjicukum, makaanu noqodkiinana Alle xaggiisa umu ahaaday qiyaamadii, jamiican, dhammaan. Fa yunabi'ukum, Alla wuu idiin warrami, bimaa kii kuntum aad ahaydeen fii dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku diidan, waxaad isku khilaafteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin maartay oo min amri diin ah. Marka wuu idin maarata wuu idinka warrami, wuuna idinkala xukumi ba Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Mar labaad baa nabiga lagu celiya, waxaa wa an ixkum, xukun baa linabi Maxamedow, baynahum, dhexdooda, bimaa shay ku xukun anzala Allahu, Alla uu dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin, iyo nimankaa waxa ay hawadooda iyo baatilkooda ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow baa layidhi, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan oo kaa leexiyaan, can bacdi maa shay maaragtay qaarkii, axkaam qaarkeed, anzala Allahu, Alla uu dejiyey, ilayka, adiga uu kugu dejiyey, inay kaa simirixiyaan oo kaa leexiyaan ka digtoonow baa layidhi, hawadooda ay ku raaciyaan. Fain tawallow, hadday jeedsadaan intaad xukunka u caddaysay, can ilxukmi almunazali, maaragtay xukunkii la soo dejiyey axkaamtiisa hadday ka jeedsadaan iyo xukunkii loo maaragtay la xukumay, oo wa araaduu hayrahu wey, xukunkaa sharciga hayrkii ay doonaan wey, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonahayaa iyo qadarkiisa ku tacalluqay, an yusiibahum, inuu asiibo, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaarkood, fi dunya inuu ku asiibo. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ahna, la faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo faasiqiina weeyaane, iska ilaali oo ha raacin dadka maaragtay in badan oo ka mid ah faasiqiin weeye. Waxaa lagu soo gebagabeeyey afa xukma, waa la yaabe, afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyadii iyo qabla alislaam dhaqankii jiray xukunkiisa miyay yabquuna dalbahayaan? Waman axsan, nimankan diidan shareecada islaamka iyo raacitaankeeda, qabla alislaam dhaqankii iyo akhlaaqdii xumaa iyo wixii baatilka ahaa miyay yabquuna raadinhayaan? Waman axsanu, yaa ka fiican, min Allaahi, Alla xaggiisa, xukman, min xaysu alxukmi yaa oga fiican, liqowmin cinda qowmin, qolo agta kuwaasoo yuuqinuuna yaqiininhaya. Cashirkeenna saan soo sheegnay cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay, ku bilaabay ambiyadii laga soo sheekeeyey oo la yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu li. Towraad waxaa ku xukumi jiray ama wax ku xukumahayay ambiyadii Ilaahay isu dhiibtay.
Baa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ambiyadaas Ilaahay isu dhiibeen waxaan ka dabageynoo raacinay oo waddadooda maray Nebiyullaahi Ciisa. Maryamo wiilkeedii Ciise ayaa halkaanu ka dabageynoo raacinay. Atbacnaa calaa aathaarihim weeyaan, ay nebiyiin, ambiyadii baan raacinay. Maaragtay, asagoo rumaynaya wixii ka horreeyey oo Towraadaha, kitaabkii Towraada ee ka horreeyey buu rumaynaya, axkaamtii ku taallay iyo xaqnimadkiisa. Kadib baa waxaa la yidhaha waxaan haddana khaas u siinay. Halka waxaa laga qaadan reer Banu Israa'iil aqlabkoodu axkaamtay ku dhaqmahayeen bays waxaa u ahaa kitaabka Towraada bays u ahaa. Amaa Zabuur iyo Injiil iyo waxna way la dheeri ahaayeen oo axkaam ah, laakiin akhlaaqiyaadki iyo waxyaabahaasay gees la ahaayeen. Ama axkaamta mucdamkeeda waxay ahayd kitaabka Towraadabaa asaasi u ahaa. Marka isagoo rumaynayaa li Ciise kitaabkii Towraada ee ka horreeyey baa maca daalika haddana waxaa lihi kitaabkii Injiilahana waan siinay Ciise, Injiil baanu siinay oon usoo dejinnay baa li. Kitaabka Injiila waxaa la yidhi waa la ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay dhexdiisa inuu yahay hanuun iyo nuur. Nuurkaana waa bayaanka axkaamta iyo waxay u baahan yihiin oo maaragtay lagu caddeeye wey. Marka kitaabkaas loo soo dejiyey Nebiyullaahi Ciise ee Injiil la dhihi jiray hanuun iyo nuur baa ah. Waxaa kaloo ah kitaabkii ka horreeyena wuu rumaynhayaa oo uu waafaqayaa way axkaamta iyo wixii ku saabsan, limaa fiiha min alaxkaam buu ka waafaqayaa wey oo maaragtay raacaya. Mar labaad baa lagu soo noqdayo Injiil hanuun iyo mawcido ayaa ugu sugan iyo maaragtay lilmuttaqiina, dadka ehlu taqwada ayuu ugu sugan yahay ayaa layidhi. Intaa waxaa lagaga soo hadlay kitaabkii Injiilaha iyo wanaaggiisa ayaa laga soo hadlay. Kadib baa waxaa loo soo jeedsaday kitaabka dadkii loo soo dejiyey oo nimankii nasaarada ahaa ayaa la yidhi marka ha ku xukumeen, walyaxkum ahlulinjiil bal amar wey, ha xukumeen baa layidhi maaragtay dadka ahlulinjiil. Marka qiradaasaana xoog badan oo jasmada laga cabiro, ama iyadoo nasbaana way jirtaa qiro liyaxkuma, ayadna marka likay yaxkuma, laakiin qiradan jasmada ka fiican waa liyaxkum, waana amar oo laamtaa laamul amar wey. Ha xukumeen baa liyi ahlulinjiil, kitaabka Injiil dadkii loo soo dejiyey ha ku xukumeen bimaa anzala Allaahu, Alla wuxuu soo dejiyey, fiihi dhexdiisa min alaxkaami ha ku xukumeen. Halkaa waxaa liyi markii amarkaa la siinayo laleeyahay Injiil has ku xukumeen, waa intaana kitaabkeenna Qur-aanka la soo dejinin ousan nasakhin wey. Mar haddii laakiin Qur-aankii la soo dejiyey, kutubtii ka horraysana uu nasakhay, cid ay u bannaan tahay inuu kitaab kale isku xukumo ma jirto. Walaa Injiil walaa Towraad midna lama ogolo inay maaragta uu qof yidhahdo waanu isku xukumi. Ee walyaxkum markii laleeyahay waxaa weeyaan qabla naskhi wey, wa qabla an yunzala alkitaabu alqur'aan, intaana kitaabka Qur-aanka la soo dejinin wey. Ama bacda nuzuuli shariica almuxamadiya, intii la soo dejiyey, falaa yajuusu liaxadin an yaxkuma maaragtay bigayri alislaam, looma ogolo. Idan amarkan waxaa weeyaan yaa isku xukumeen markii laleeyahay shareecada Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur-aanka intaan la soo dejinin weeyaan. Kolkaas Ilahay wuxuu uhi waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Nimankii Injiil iyo Towraad Injiisha loo soo dejiyey ee nasaarada ahaa haddayna ku xukumeen, waman lam yaxkum, qofka aana xukumin, bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo Injiishiyo ninkaan isku xukumin iyo kayrkeedba, waxaa weeyaan waa dad faasiqiina ayuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Halkaa waxaa lagaga soo baxay Towraad iyo Injiil iyo ambiyadii lagu soo dejiyey iyo wanaaggoodii iyo shareecooyinkaas sida ahayeen iyo qiimahoodii iyo awaamirta dadkaa la siiyey. Idan Towraad baa laga soo hadlay, Injiil baa laga soo hadlay, tilmaamahoodii iyo wanaaggoodii baa laga soo hadlay, awaamirtii iyo bayaanku Ilaahay bixiyo oo lagu amray dadka inay ku dhaqmaan baa laga soo hadlay. Kadib baa waxaa loo soo gudbay Nebi Maxamed baa la yimid, aakhiru maaragtay shariica ama aakhiru kitaabin, aakhiru diinin baa loo yimid. Nabiga waxaa la yidhi wa anzalnaa ilayka alkitaaba, adigana waxaan kugu soo dejinnay baa Nabi Maxamedow kitaabka Qur-aankaanu kugu soo dejinnay, bilxaqi, si xaqaan kugu soo dejinnay, bimacnaa kitaab xaqaanu kugu soo dejinnay oo bilxaqidaas anzalnaa baad ku tacallujinayso, bimacnaa wa anzalnaa waanu dejinnay, ilayka adiga, alkitaaba ayaanu kugu dejinnay, bilxaqi baanu kugu soo dejinnay, si xaq ama kitaab xaqa ama kitaab xaq ku dheehan baanu kugu soo dejinnay wey. Kitaabkoo rumaynaya wixii ka horreeyey Oo kutubtii kalea rumaynaya, oo Towraad iyo Injiil iyo yuu waafaqahayaa, qaybna wuu nasakhahayaa. Kutubtii hore sidqigooda iyo inay kutub jirta ahayd oo xaq ahaayeen oo Ilaahay soo dejiyey, ambiyadii Ilaahay qaar ka midana lagu soo dejiyey ayuu rumaynhayaa oo raacayaa oo wax saxa inay ahaayeen. Maaragtay, min alkitaab markii la leeyahay musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi, asha waa jinsiye weeyaano, min alkutub bay ka dhigan tahay, kutubtii ka horreysay ee kitaabka jinsi, asha jinsiye wey. Wa muhayminan uu yahay kitaabkaasoo muhayminan, wa muhayminan uu yahay mid haymanaynhaya, bimacnaa shaahidan wa xaafidan wa raqiiban wa amiinan, intuba waa la yidhaahdaa muhaymankaas, mid saydareeye oo shaahid ah calayhi. Marka kitaab kutubtii ka horreeyey buu ku maqhraati kacaya, xaqnimadkooda ayuu ku raacaya oo ka maqhraati kacahayaa, iyo inay rususha lagu soo dejiyey oo kutub Alle xaggiisa laga keenay inay tahay wuu taqriirinhayaayo, waa loo aaminayo, waxna wuu ku waafaqahayaa, waxna wuu nasakhahayaa, waxna wuu ku khilaafi. Marka isagaasaa loo aamin. Marka haymano iyo wuxuu ku hayaa shaahid iyo maqhraati iyo caddayn buu u yahay, iyo xaafid iyo ilaaliye, raqiib buu yahay kutubtii ka horreysay, oo waxna wuu ku waafaqi, waxna wuu ku khilaafi iyo wixii la midka ah. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi faxkum baynahum, dhexdooda kala xukun baa lagu yidhi. Nimanka ahlulkitaabka hadday xukunkaadii xaggaada kuu soo rafciyaan, ku xukun baa lihi bimaa anzala Allahu ilayk, bimacnaa Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey, bimaa anzala Allah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu soo dejiyey ku xukun baa lihi. Amarkaa markii nabiga la siiyo lihi ku xukun, nahyi baa la daba dhigay, walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin baa lihi. Hawadooda iyo waxyaabaha baadilka ay kuula imanhayaan marnaba ha raacin baa lihi, caadilan aw munxarifan, adoo ka leexanaya camaa jaa'aka min alxaq, wixii xaq ee kuu yimid adoo ka leexanhaya baadilkooda ha raacin, iska ilaali baa lihi. Halka nabiga amar waxaa lagu siiyey ehlu kitaabka in shareecada islaamka uu ku xukumo ayaa amar lagu siiyey, inuuna hawadooda raacin. Nabi Maxamed markii la ayaga hawadooda ha raacin, wabitaali fa min baabi awlaa ummaddiisana way ka sii xag jirtaa wey. Kitaabkiinna Qur-aanka iyo shareecadiinna raaca oo hawada iyo dadka baadilka wada ha raacina weeyaan. Kadib baa Ilaahay wuxuu caddaynayaa ummadihii oo dhan inay ummad kasta sharci, shareeco iyo manhaj waadixa loo soo dejiyey ee nabina loo soo diray. Markaasuu Alla wuxuu yidhi likullin, mid kasta oo maarata ummadihii ah, jacalnaa waanu yeellay oo minkum idinka idin ka mid ah ayuha alumam wey, shircatan diin iyo shareecaan idin yeellay, iyo wa minhaajan. Minhaaj maxaa weeyaan? Waa dariiqo weeye waadixa oo diinta dhexdeeda oo yamshuuna caleyhi ay ku soconhayaan ayaanu idin yeellay. Macnaheeda ummaduhu ambiyada Ilaahay nabi ummad kastaba nabi baa loo soo diray, kitaabna waa loo soo dejiyey. Ambiyadaa dhinac isku mid bay ka ahaayeen, dhinacna way kala duwanaayeen. Dhinac isku mid bay ka ahaayeenoo xagga tawxiidka isku mid bay ka ahaayeen, ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an bay dhihi jireen. Saa darteed baa nabigeenna calayhi, laakiin xagga furuucda iyo axkaamta way kala duwanaayeen, oo maaragtay noloshooda iyo qaab u nool yihiin iyo wakhtigaa zamanka walba wixii munaasab u ah bay qolo kasta lahayd. Qolaa laga yaabaa agtooda inuu shay lagu adkeeye, laakiin kuwa kale laga khafiifiyey. Kuwaa laga yaabaa agtooda inay shaygan maaragtay uu shay ahaa thaabita, kuwa kale laga nasakhay iyo wixii la midka. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaa min xadiid Abi Hurayra oo Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen, asagoo ka hadlaya ambiyadu xagga tawxiidka inay isku mid ka yihiin, laakiin furuucda shareecada ay ku kala duwan yihiin, oo likullin jacalnaa min maaragtay oo Alla uu leeyahay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, yani waxaanu u yeelay ummadihii qolo kasta shareeco iyo dariiqo waadix ay raacaan. Baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ana awla nnaasi biciisa bni Maryam, aniga waxaana midka ugu mudnaan badan oo ugu xaqnimo badan biciisa ibni Maryama ahaa fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhiraba ninka ugu mudnaan badan oo ugu xaqnimo badan baan ahay Ciise. Maxaa yeelay aniya asaga wax noo dhexeeyey oo nabi ah ma jirin, aniya asagana masaafo intaa dhan sannadaa noo dhexaysay, kitaabkayga iyo kitaabkiisa wax u dhexeeye ma jirin. Aakhir zamaankana wuu soo degi doonaa, shareecada islaamkuna wax ku xukumi doonaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi maxalushaahidkana waa halka walambiyaau, ambiyadii ikhwatun walaalo weeyaanoo licallaatin hal aabba leh. Callaat bimacnaa Bifatxi lcayn la akhriyo, laamkana shadda la saaro. Alambiyaau ikhwatun, walaalo weeyaanoo licallaatin, yacni liabin waaxidin, hal aabba u sugnaaday. Ummahaatuhum, hooyooyinkoodna shataa, kuwa oo kala tagsan weeyaan, hooyooyin kala duwan leh. Wa diinuhum, diintooduna waaxidun, mid oo keliya weeyaan. Yacni alambiyaau ikhwa, ambiyadu waa walaalo hal aabba leh. Bimacnaa waxaa lagu mathelay hooyooyinkoodna kala duwan baa, diintooduna waa waaxid. Yacni wiilashu ama gabdhaba waxay doonaan ha ahaadee, hal aabba markay leeyihiin, hooyooyin kala duwanna ay dhaleen, usuushoodu, abtirkoodu waa isku mid wey. Midkaa hooyadaa dhashay iyo kaa bahdaa kala iyo kaa bahdaa kala, afar bahood hadday ahaayeen, hal aabbay ku abtirsanayaan, waa ilmo hebel baa la dhihi, laakiin hooyooyinkoodu way kala duwan yihiin. Idan ambiyadu waxaa weeyaan hal aabbay leeyihiinoo hal ilaah baa soo wada diray, tawxiidka ayayna isku mid ka yihiin. Laakiin ummahaadka waxaa lagu shabahayaa shareecada furuucdeedii kale, shareecada furuucdeedii kale lagu kala shabahayaayo. Shareecadooda kale iyo furuucdooda waa hooyooyin kala duwan camal bay ahaayeen, laakiin xagga asalka hal mid bay ka yihiin oo tawxiidka weeyaan. Wa diinuhum waaxid, diintooduna hal mid kale weeyaan, xagga asalka weeyaan, diintoodu waa mid keliya weeyaan. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey likulli. Marka aayadda markuu markaa xadiidka aayaddaas maaragtay uu caddaynaya. Sidoo kale inay arrinka ay tahay oo usuusha ambiyadu ay isku mid ahaayeen, furuucda laakiin ay kala duwanaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Yacni maana soo dirin baa layihi rusul adiga ka hor, rasuul maana soo dirin, ilaa haddaanu soo dirray waxaanu waxyoon jiray inuu maaragtay ilaah keliya maaragtay inay caabudaan, annahu laa ilaaha ilaa ana, ilaahayga xaqa lagu caabudo mooye ilaah kale inuusan jirin, facbuduun, aniguna caabuda. Idan xagga tawxiidka isku mid bay ka ahaayeen. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Aayaadkaasoo dhan waxay ku tusinayaan inay ambiyadu xagga tawxiidka isku mid ka ahaayeen, xagga axkaamta kale iyo furuucdana ay kala duwanaayeen, sida carruur hal aabba leh oo abtirka isku mid ka ah, xagga hooyooyinkuna ay ku kala duwan yihiin. Tawxiidka isku mid bay ka ahaayeen oo nabi kastoo la soo diro ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shayan bay dhihi jir, laakiin xagga furuucda iyo axkaamta way ku kala duwanaayeen. Dayib, kadib haddana waxaa la yidhi markaa waxaa laga hadlay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xikmaddiisa, Allah hadduu doono lajacalakum ummatan waaxidan, maarata ummad keliya oo calaa shariicatin waaxida ayaa laydinka dhigi lahaa. Macnaheeda ambiyo kala duduwanba laydima soo direene, Ilaahay hadduu doono awoodna wuu u lahaa, hal diin basaa laidiin soo dejin lahaa, hal kitaab min ladun Nuux ilaa nabiyullaahi Maxamed, hal kitaab basaa laydin siin lahaa, halkaa waddan baad mari lahaydeen, hal ummad bes baad noqon lahaydeen, ummado kala duduwanba may noqodeenba, oo calaa shariica waaxida, hal shareeca basaad ku socon lahaydeen. Waa hadduu Ilaahay doono wey, calaa shariicatin waaxida, umma waaxida oo calaa shariicatin waaxida ba yuu Allah hadduu doono idinka dhigi lahaa. Laakiin xikmaddii Ilaahay arrintaa mayna doonin. Allah wuxuu idinka dhigay firaq, faraqakum firaqan, walaakin faraqakum firaqan wey, firqooyin iyo ummado kala duwan buu Ilaahay idinka dhigay. Limaada? Liyabluwakum, liyakhtabirakum, siduu idin imtixaamo, fiimaa aataakum, wuxuu Alla idinla yimid oo idin siiyo, min asharaa'ici almukhtalifa, sharaa'icdii kala duwaneeduu idin siiyey, si laydinku imtixaamo oo uu fiiriyo Alla subxaanahu wa tacaala uu kala saaro almudiica minkum iyo walcaasi, yaa hoggaansamay kutubtii la dejiyey iyo shareecadii axkaamteedu kala duwaneed, yaa u hoggaansamay, yaa diiday. Towreed yaa qaatay, yaa ka hor yimid. Injiil yaa qaatay, yaa ka hor yimid. Zabuur yaa qaatay, yaa ka hor yimid. Furqaan yaa qaatay, Qur-aanka yaa qaatay, yaa ka hor yimid. Siduu Alla idiin imtixaamo ayaa laydinka dhigay ummado kala duwan oo kutubo kala duwan loo soo dejiyey. Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, fiimaa aataakum, wuxuu Alla subxaana wa tacaala idin siiyo, min asharaa'ici wuxuu ee kala duwanayd. Markaas Alla wuxuu yidhi markii lasoo wada ururiyey, ee fastabiqu lkhayraat, saaricuu ilayha, waay marka khayraadka u degdega. Ilallaahi marjicukum jamiica, qiyaamadii markaa dhammaantiin Ilaahay baa lidiin celinhayaa, marjiciinu waa halkaas wey. Wuxuuna idinka warrami wixii aad isku haysateenoo min umuuri ddiin, Soo yuhuud mayna dhihin nasaare waxba kuma sugno, nasaarana soo mayna dhihin yuhuud waxba kuma sugno. Wahaakadaa sidaas maaragtay ayay wixii saasay isku khilaafsanaayeen buu Ilaahay qiyaamada u caddayn. Wayajzi kullan minkum bicamalihi, qolo kastana camalkoodii ayaa lagu abaalmarinhayaa. Kadib baa waxaa loo soo gudbay amar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay, waanixkum baynahum bimaa anzalo. Aayaddan waxay nasakhday baa layidhi aayaddii xalay aanu soo qaadannay oo ku saabsanayd fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Aayaddaasay nasakhday baa layidhi, oo aayaddaa hore ikhtiyaar bay tusinaysay, khiyaar inuu leeyahay. Fain jaa'uuka hadday ku yimaadaan, faxkum baynahum, ehlu kitaabkii hadday kaa xaakim dhigtaan oo kuu yimaadaan, faxkum baynahum, kala xukun, aw acrid canhum, ka jeedso. Adaa khiyaar ule, haddaad rabtina xukun, haddaad rabtina iska dhaaf. Aayaddii noocaasayd aayaddan baa nasakhday baa. Waanixkum amar weeyaan, xukun baynahum dhexdooda yaa la yidhi Nabi Maxamed, bimaa anzala Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu dejiyey ku xukuno. Qur-aanka wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey qur-aanka ku xukun baa la yidhi. Sidaasaa iyaga marka Nabi Maxamed la amray. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawaa mar labaad baa la soo, hawadooda ha raacin baa layidhi. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Aayaddan waxay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu soo naqliyaa, Ibnu Kathiir wuxuu soo naqlinhayaa athar Cabdullaahi bin Cabbaas laga warinhayo oo sixadiisa aana dul istaagin buu ka soo naqlinhayaa, oo uu leeyahay waxdarhum waxay ku soo degtay niman yuhuud ah oo reer Madiine ahaa oo dhowr ahaa ayaa waxay dhaheen: tacaalow aanu u kacno Nebi Maxamed u tagno, lacalanaa naftatinahu can diinihi, diintiisa inaan ka fidnaynaa laga yaabaa, inaki aan ka soo fidnayna diintiisa. Lacalanaa naftatinuhu can diinihi, aan Nabi Maxamed intaan u tagno oon shubahaad ku furro oon waxyaabo maaragtay arrimaha su'aale oo la tagno iyo aaraa oo la tagno, lacalla waxaa laga yaabaa diintiisa qaar ka mid inaan ka leexina, ina kiciya. Maxay sameeyeen marka? Way u yimaadeen. Markaase waxay ku dhaheen: Maxamedow, waad ogtahay annagu culamaa waxaan nahay, axbaar, culimmadii yuhuudda iyo ahlu kitaabka magaalada Madiina degan culimmadoodii baan nahay bay dheheen. Waadna la socotaa middaasoo waad og tahay inaannu culimmadoodii aan nahay, kuwaas ummaddan baan culimmadoodii nahay. Saa darteed annaga haddaannu ku rumayno, ayagana way ku rumaynayaanoo wayna raacayaan. Annaga nama khilaafaan, dadka annaga iyo shacabka annaga madaxda u nahay oonu u hayno, culimmadaan u nahay, annaga mayna daba soconayaan. Saa darteed haddaan adiga ku rumayno, ayagana wayna raacayaan. Bal horta arrintaa ogow. Midda kale labaad, annagii ayagii hawl baan isku haysannaa, arrin baana dhex martay. Waxaan rabnaa inaannu dhahno Maxamed baa na kala xukumhaya, ina kiciya inaan dhahno. Meeshay ka soo wataanay rabaan nabiga inay duufsadaan. Waxaan rabnaa inaan dhahno Nabi Maxamed baa na kala xukumaya, ina kiciya. Markaanu kuu nimaadno xukunka annagana si masalada annaga noo xukun, ayaga dusha ka saar. Dusha markaad ka saarto, ayaga aad xukunti oo annaga xukunka aad noo xukunti, waan ku rumaynaynaa. Markaan ku rumayna markaa deedna ayagana wayna raacahayaan. Sidaasay nabiga oola yimaadeen. Markaasaa Ilaahay ku soo dejiyey aayaddana. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed baa yaa markaa lagu yidhi iska ila wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah. Ilaahay markaasa nabigu wuxuu ku yidhi, markay saa dhaheen nabigu waa ka diiday. Fa abaa an yaqdiya lahum, ayaga inuu u xukumo nabigu waa diiday. Idiinma xukumahayuu yidhi, idinka idiin xukumi mahaye, kolba sida sharcigu uu caddaynayo baan ku xukumhayaa. Wuu ka diiday. Aayaddan baa lagu soo dejiyey nabiga lagu yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin iyo waxay kuula imanhayaan ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa anzala Allaahu ilayk, wixii Ilaahay uu kugu soo dejiyey oo axkaam iyo qur'aan iyo diin ah qaar ka mida inay kaa leexiyaan, maaragtay ka digtoonow arrinkaasaa. Marnaba arrinkaa ha ka yeelin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Oo aayaddama marka arrintaasay ka hadlaysaa Cabdullahi bin Cabbaas uu leeyahay, oo qisadaasuu Ibnu Kathiir ka soo naqlinaya. Waxdarhum markii la leeyahay waa waxan ay soo xadhig maleegeen iyo arrimahan ay wataan iyo waxan inay qur-aankii kaa leexiyaan qaar ka mid ay rabaan. Ka digtoonow an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa anzala Allahu ilayk.
Marka iska ilaali baa. Haddaba waxaa la yidhi, markaad xukuntay ayaga ood xukunka aad saarti, ood xukunka u caddaysi, hadday xukunka qaadan waayaan, ama culimmadooda ha ahaadeen ama kuwa kaleba ahaadeen, ehlu kitaab hadday intay ku yimaadaan aad xukunkii u caddaysay oo xukunkii ay raaci waayaan baa li arrinkaas wixii lagu soo dejiyey oo wax kale ay u kacaan, waxaad ogaataa baa li Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas wuxuu Alla uu doonayaa inuu dunuubta ay galaan qaar ka mida uu ku qabto, maaragtay, adduunka lagu qabto ayuu Alla subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa uu noqday. Waxba faraha ka qaad baa. Wa ina kathiiran min annaasi la faasiquun baa. Dadka badidood faasiqiin weeye. Dadka inta toosan iyo inta cadaaladda ah iyo inta baadilka badan. Wa ina kathiiran min annaasi la faasiquun. Aayaad badan baana arrintaa tusinayso. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin bal. Yacni dadka badidood si kastood ugu dadaashay kuma rumaynhayaan. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaahina waali. Haddaad adeecdi baa lihi akthara man fi lard, dhulka bini aadamka ku nool aqlabkooda, aktharkooda haddaad adeecdi, yudiluuka can sabiili illahi, waddada Ilahay bay kaa dhuminayaan. Idan dadka aqlabkiisu baadi iyo dalaalay ku sugan yihiin. Idan ha adeecin wey. Idan inta toosan waa qilo wey, qilatulqaliil wey, waa in yar wey. Marka wamaa aktharu nnaasi, marka waxba nimanka warkay ku keenayaanna waxba ha ka dhegaysanin, waxba kama jira waxooda. Marka haddaad ku dadaashi, dadka badidood kuma rumay, si kastood u dadaashi kuma rumaynayaan. Dadka badidood haddaad adeecdina way ku dhuman. Walidaalika lama yidhaahdo dadku xaggaasi u badan yihiin. Qofka Ilaahay ka axkaam fiican, ka xukun fiican, ka garsoorsan waa kee? Liqawmin cinda qawmin, qolo agtood, yuuqinuuna, yaqiininhayaan. Aayaddan waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday xadiid maaragtay Cabdullahi bin Cabbaas uu warinhayo min xadiidi Bukhaari. Alimaam Albukhaari axaadiistu la keli noqdayna weeyaan. Baa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: abqadu nnaasi ila Allahi halaaatun. Dadka Ilaahay ugu cadho badan yahay waa saddex qof weeye. Dadka muslimiinta laga hadlahayaa ee lagama hadlaya gaalada, maxaa yeele gaalada cid uu Ilaahay uga cadho badan yahay ma jirto. Ee muslimiinta markii laga hadlaya laleeyahay abqadu nnaasi, dadka waxa uu Ilaahay ugu cadho badan yahay, ila Allahi halaaatun, saddex weeye: mulxidun fi lxarami, wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliyati, wa mutallibi dami imri'in, qof dhiiggii nin raadinhaya, maaragtay, bigayri xaqin, xaqdarre ku raadinhaya, liyuhriiqa, suu u daadiyo, damahu, dhiiggiisa. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex qof buu Ilaahay muslimiinta ugu cadho badan yahay. Qofka koobaad mulxidun fi lxaram, waa xaramka nin ku xadgudba, xaramka dhexdiisuu macaasi ku sameeyey. Ilxaadku huwa almaylu can shay baa la yihahdaa, bimacnaa xaramka dhexdiisa iyo irtikaabu lmacaasi ku dhex sameeyey xaramka dhexdiisa, ama waxbuu ku dilay, ama haddaad doontay wax ku cay, hataa doona qof ha ku aflagaadeeyo. Xaramka dhexdiisa macaasi in lagu galo waa mamnuuc, waa mulxid qofkaas, mulxidun fi lxaram, xaramka dhexdiisa. Saa darteed baa Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim buu Ilahay. Waman yurid, ninkii doona, fiihi fi lxarami biilxaad, ilxaad bidulmin, maaragtay, xadgudub iyo dulmi ninkii xaramka dhexdiisa ku doona oo sameeya, nudiqu, waanu dhadhansiinaynaa, min cadaabin aliim, cadaab mu'limaan dhadhansiinaynaa buu Ilahay leeyahay. Idan mulxidun fi lxarami, xaramka ninkii xadgudub ku sameeyey iyo dulmi ku sameeya, waa kuwa Ilaahay ugu cadha, maaragtay, ugu necab yahay wey, ama ugu cadha badan yahay, abqadu nnaas, kuwa ugu cadha badan yahay weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka labaadoo maxalushaahidkeenna waa mubtaqin, mid dalbahaya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnata aljaahiliya, islaamkii dhexdiisi wuxuu raadinhayaa jaahiliyadii qabla alislaam dhaqankii iyo akhlaaqdii xumayd iyo waxyaabihii jiray inuu dib ugu noqduu doonhaya, islaamkii dhexdiisuu ku raadinaya arrinkaas. Oo maxaa ka mid a? Sixirka iyo shacwadada iyo kuhaanka iyo maarata meydka loo ooye iyo waxa la yihahda xeerarka iyo waxyaabahaas oo maaragtay tafaakhurka, fahanka iyo qabaa'ilka qabiilka kala liidahaya iyo addacnu fil ansaab, nasabka qofka wax laga sheega iyo waxaasoo dhan waa akhlaaq jaahiliya wey. Wa mubtaqin, mid dalbahaya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnata aljaahiliyati, dhaqamadii jaahiliga qabla alislaam wixii jiray ee xumaa islaamka dhexdiisa ninka ku raadiya, Kaana waa dadka Ilaahay ugu cadha badan yahay buu ku jiraa qofkaas. Ka saddexaadna waa ninka dhiig qof muslima dhiiggiisa raadiya bikayri xaq, inuu dilo oo ka takhallusuu rabaa, liyuriiqa damahu, dhiiggiisa suu u daadiyo ayuu raadsanayaa. Hadduu la doono qof ehelkiisaa la dilay, kii dilay raadinuu ismahaye, wuxuu raadsanayaa kii qaraa dad ninkaa wax dilay wixii ka agdhawaay oo dhan buu raadsanaya. Adu waa qof muslima ayuu dhiiggiisa raadsanaya bikayri xaq, inuu daadiyana wuu rabaa. Kaana waa kuwa Ilaahay ugu cadha badan yahay ayay ku jiraan saddexdaa qof, waa kuwa Ilahay ugu cadha badan yahay. Saa darteed baa marka wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliyati arrin xun weeyaan. Marka waxaa la yidhi afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyadii iyo dhaqankii xumaamiyo yabquuna raadsanayaan. Xeerarkaa ka mid a xeerarka shareecada khilaafsan iyo dhaqamada shareecada khilaafsan iyo akhlaaqiyaadka shareecada khilaafsan, waxaasoo dhan waa khasaa'il jaahiliya wey. Lama rabo qofku inuu had iyo jeer inuu jaahiliyadii iyo wixii sharciga maaragtay islaamku uu diiday inuu dib u soo noolaysiiyo. Sanam la caabudo waa jaahiliye weeyaan, maaragtay qabiil lagu faano waa jaahiliye weeyaan, shacwadada iyo sixirku waa jaahiliye weeyaan, shimbir baasaysigu waa jaahiliye weeyaan, dadka nasabyadoodii iyo abtirkooda wax laga sheego waa jaahiliye weeyaan, dadka oo la Liido oo la xaqiro waa akhlaaq xun oo jaahiliyada. Waxaasoo dhan waa qabla alislaam wixii jira wey. Idan dadkaas haddii waxyaabahaasoo kale qofka islaamka dhexdiisa ku raadiya waa arrin xun weeyaan, arrin aan saxayn weeyaan. Waa kee baa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala ka axkaam fiican, ka garsoor fiican? Cidda yaqiininaysa arrintaas ma jirta weeyaan, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala kaga maaragtay kaga xukun fiican. Waqafaynaa waanu raacinay calaa aathaarihim, calaa aathaari alambiyaa, ambiyadii raadkooda waxaanu raacinay, biciisa baanu raacinay, ibni Maryama aha, musadiqan asagoo rumaynaya limaa bayna yaday hortiisa waxa min atawraati, kitaabka tawraadaha. Wa aataynaahu Ciise waanu siinay alinjiila, kitaabka injiilaha ayaan siinay. Fiihi kitaabka waxaa ku sugan hudan, hanuun baa ku sugan injiil, iyo wa nuuru nuur, axkaamta la caddeeyo, iyo wa musadiqan buu ahaaday injiil mid rumaynaya limaa bayna yaday hortiisa waxa min atawraat, tawraad axkaamteedii marka uu waafaqahayo, wa hudan hanuun uu yahay, iyo wamawcidatan uu yahay lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanhaya. Walyaxkum ha xukumeen baa liahlulinjiili, kitaabka injiil ehelkeedii dadkii nasaaradii ha xukumeen, bimaa anzala Allahu, alla wuxuu dejiyey, fiihi injiisha dhexdeeda, min alaxkaami. Waman lam yaxkum ninkaana xukumin bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey injiil ka bilow, wuxuu alla soo dejiyey ciddaana wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwa hum ayaguma alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxaya. Wa anzalnaa waanu dejinnay ilayka adiga Nabi Maxamed oo alkitaaba, kitaab baanu kugu dejinnay oo furqaana, bilxaqi, kitaabka kitaab xaqaanu kugu dejinnay, ama bilxaqi si xaqaan kugu soo dejinnay, ama kitaab xaqa ku dheehan, musadiqan xaaluu yahay kitaabka mid rumaynaya limaa bayna yaday hortiisa waxaa min alkutubi, min alkitaabi, kutubtii ka horreysay uu rumaynhayo xaqnimadkoodii iyo min Allaahi inay ka yimaadeen iyo ambiyadii lagu soo uu rumaynhayo. Wa muhayminan uu yahay midoo shaahid ah calayhi cala alkutubi, kutubtaa uu maaragtay uu shaahid u yahay, makhraati inay kutub xaqa ahaayeenoo Ilaahay uu soo dejiyey, ama shaahid ama xaafid uu yahay oo ilaalinhayo, ama amiin uu yahayoo loo aaminayo axkaamtooda waxna u waafaqi waxna marka uu nasakhahayo. Ee faxkum xukum baa Nebi Maxamedow baynahum dhexdooda bimaa anzala Allahu, alla wuxuu dejiyey ku xukun. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin baa liyi, maa'ilan adoo leexanhaya ama caadilan leexanhaya, camaa jaa'aka wixii kuu yimid oo min alxaqi, xaq ka leexanhaya, ayaga hawadooda ha raacin, iska ilaali baa. Likullin mid kaste oo ummad kaste jacalnaa waanu yeellay oo minkum ayuhal umam idinka idinka mida shircatan diin baanu u yeellay iyo wa minhaajan dariiqa waadixa yamshuuna calayha ay ku socdaan. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, lajacalakum waxaanu maaragtay idinka yeeli lahaa. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, lajacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, hal ummad oo calaa shariicatin waaxidatin, hal shareeca haysato, hal kitaab haysato Ilaahay idinka dhigi lahaa. Walaakin maa shaa haada, arrinkaa Ilaahay muuse doonino. Wajacalakum wuxuu idinka dhigay ama wafaraqakum waa idinkala geeyey, firaqan buu idinka dhigay iyo jamaacaad buu alla idinka. Limaada? Walaakin faraqakum firaqan liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, fiimaa aataakum wuxuu idin siiyey oo kutuba, yaa adeeca yaa diiday. Ee fastabiquu maarata u degdega alkhayraati, khayraadka u degdega, ilallaahi alle xaggiisa oo keliya, laa ilaa hayrihi weeyaan. Yumarjicukum makaanu noqodkiina ahaaday jamiican dhammaan.
Fa yunabi'ukum, Alla wuu idiin warramay, bimaa kii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa min umuuri diinikum, oo markaa deedna wuu idin abaal marinhayaa. Waanixkum, xukun baa linabi Maxamed oo baynahum dhexdooda ehlu kitaabka bimaa shay ku xukun anzala Allahu alla uu dejiyey. Walaa ta oo markaa khiyaar ma lihid wey, markaad doontina xukun, haddaad doontina iska dhaafti, waa la nasakhay. Walaa tattabic, ha raacin baa liahwaa'ahum, hawadooda ha raacin oo hawadooda iyo waxay rabaan ha ku raacin. Waxdarhum, ka digtoonow baa lihi, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan oo kaa leexiyaan, can bacdi maa kii qaarkii xaqii qaarkii anzala Allaahu ilayka, alla uu kugu soo dejiyey, diintii alla kugu dejiyey qaar ka mida inay kaa leexiyaan oo kaa fidneeyaan iska ilaali oo ka digtoonow baa lihi. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, bacda alxukmi weeye, inta wax la xukumay oo wixii loo caddeeyey kadib hadday jeedsadaan wey oo arrinkii ay diidaan, macnaa hadday ka jeedsadaan can ilxukmi almunazal, xukunkii la soo dejiyey hadday ka jeedsadaanoo wa araaduu khayrahu ay doonaan oo qawaaniin iyo baadil iyo waxaama loo joodin, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu llaahu, Ilaahay inuu doonahayo, an yusiibahum, inuu asiibo, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar ka mida uu ku asiibo oo ku ciqaabo. Wa ina kaiiran, in badanoo min annaasi, dadka ka mida, la faasiquuna, kuwa faasiqiinoo xadhigga Ilaahay ka furtay weeye. Afa xukma aljaahiliyati, waa yaabe, waxaa la yaaba, afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyadii xukunkeedii iyo axkaamteedii iyo akhlaaqdeedii iyo wixii xumamiye yabquuna dalbahayaan. Waman axsanu, marka waa wax la yaaba, waman axsanu, yaa ka fiican, min Allaahi, alla xaggiisa, xukman, min jihati alxukm, xukun iyo garsoor la garsooro, waa kee ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fiican, liqowmin cinda qowmin yuuqinuuna, arrinkaa yaqiininaya. Qolada Ilaahay yaqiininaysa iyo axkaamtiisa wax ooga fiican xukun Ilaahay ma jirta weeye. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.